ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
And of His signs is this, He created for you helpmates from yourselves, that ye might find rest in them. And He ordained between you love and mercy. Lo, herein indeed are portents for folk who reflect.
Nin iyo gabadh isu xalaala oo isguursan kara iyo weli iidankiisa la rabo iyo siiqat alcaqd, legal contractku siduu qaabku u dhacayo oo ah baynu nihi qubuul iyo iijaab, in midna uu sheego gabadha inuu guursanayo ama in loo guuriyey, ka kalena uu sheego inuu aqbalay guurkaasi. Intaa waxaa raaca baynu nihi in markhaatiyaal ay jiraan. Intaasi haddii ay dhacdo, waxa iyana muhima baynu nihi in gabadhu hadday bikro tahay iyo hadday sayib garoob tahayba in idan la weydiiyo. Idanka garoobtu waa inay hadasho oo aqbasho. Idanka inantuna xishoodkeedaa loo aqbalayo, haddii ay aamusto aamuskaa lagu meherinaya, hadday se diidan tahay way ka hadli kartaa, way diidi kartaa. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay ku soo aroortay, gabadh baa nebiga u timi, jaariya bikra iyo mid tayiba labadaba laba xadiis baa kusoo kala arooray oo le aabahay baa i meheriyey, meherkaana maan rabo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxaasi wuu celiyey ama wuu diiday. Dabeetana waxay tidhi waxaan rabay in dumarku ogaadaan aabayaashu inaanay waxba kulahayna waan ogolaaday, nikaaxii aabahay uu fuliyey. Yani waxay tilmaamaysaa in idan la weydiiyo. Haddaynu hore uga sii socono marka waxyaabaha sunanka iyo curfiga ku soo arooray, sunnada waxaa ka mid ah marka nikaaxaasi la guntayo in khudbatulxaaji la akriyo. Waa khudbadan had iyo gooraa maqashaan imaamadu akrinaya, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'ati acmaalina. Khudbadoo dheere noocaasa khudbatulxaaj baa la yidhahdaa. Meelaha ugu muhiimsan ee kusoo aroortay waa in arooska marka la meherinayo lagu furfurto. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan in loo barakeeyo reerka, loo tahniyadeeyo guurka. Masalada sadaaqa oo aynan iyada xagga hore ku sheegin, meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. Ilahay qur-aanka wuxuu leey wain aradtum istibdaala zawji makana zawj wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya. Haddaad gabadh ka tegayso, gabadh kala guursanayso oo aada midood siisay baa la yidhi qintaar, yani maal tiro badan le aada siisay, falaa ta'khuduu minhu shaya, waxba ha ka qaadanina. Culamadu waxay dhahaan meherka ka yar baa barako badan. Kow, meherka in la sheego oo markaasi la wada dhigo waa banaantay. In la sheego oo la isku lahaada waa banaantay. Laakiin sidan Soomaalidu ay isugu lahaatay hadhow dafarka iskaga dhadhow maaha, ama isku lahaanshiya xad wuxuba u qiimo beelo. Waxaa dhacdaa dadka badh dee beri 10,000 lacag ahayd in 10,000 islaanta lagu meheriyey, maantana 10,000 kun dee $1 maaha. 10,000 oo shilin Soomaaliya waagii horena waxaa laga yaabaa inay xoolo aada u tiro badan ahaayeen, maantana $1 qiimo ridka inta halagii lagu rida maaha. Waxa habboon in la siiyo. Wax kaloo habboon ama banaan aan idhaahdo in meherka badh la qadimo, badhna dib loo dhigo. Yani masalan $1,000 baad ku meherisay, inaad 500 la qadintid ama 600 qadintid ama 400 qadintid, baaqigana lagu lahaado, iyana waa banaan tahay. Waxaa kaloo banaan meherba haddaan la sheegin see gabadh laga dhigto, mehrulmathal bay leedahay.
Kuwa hablaha iyada u dhigma wixii lagu meherin jiray ayay kugu leedahay. Wuxuun baan jirin gabadh aan sadaaq laba siinayn oo aan lahayn baan jirin, isagu ma jiro sadaaq lii, meher lii. Meherku mararka qaarkood xataa manfaco yar wuu noqon karaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku yihi utlub walow khatib kaatun xadiidana ha noqdee, wax soo hele waxba soo waayey. Waxaa la yidhi wixii aad garanaysa qur-aan aan kugu merin, inuu qur-aanka baro. Waktiyada dambe waxaa caado iska noqotay dadku inay yidhaahdaan kitaab qur-aana gabadha halaygu meheriyo. Kitaab qur-aana haddii kamaal ahaan looga jeediyo qiimihiisa, dee waa iska 100 karawna lagu soo furtaa, soo maaha meelaha, yani wax weyn maaha. Waxa ka roon maal la garanayo inaad samaysataan, maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato. Inta maal la helayana nebigu mu odhan ninkan qur-aan baan kuugu meheriyey. Marka hore war waxdoon baa la yidhi. Markuu waxba soo waaye u yidhi waxba ma la soo waa, ayaa la yidhi qur-aanka intaad garanayso ha lagugu dhigo. Waxa fiican markaasi gabadha in meher la siiyo, meherkaasina inuu noqdo shay caadiya. Hadduu batana dhib maaha, hadduu yaraadana dhib maaha, laakiin dhaqamadana in lagu xidho meher aada u tiro badan oo inantu inay ceeboobayso haddaan kumaankum lagu meherin, waa dhaqanka liitee canuusadan carbeed keenay in khaliijka dumarka la guursan kari waayo oo inantun guriga lagu hayo, sababto waxyaabaheed baa xoolo badan ka doonaya, ama waxaa la rabaa xoolo badan in lagu meheriyo. Waxaas sharciga islaamiga uu khilaafsan yahay. Sharciga islaamiga asalkii waxa weeyaan gabadhana in loo guuriyo, ninkana loo guuriyo, meherkana inaan dadka lagu dhibin, qofku wixii uu awoodo in loo sameeyo. Intaa kadib waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxaddiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ee sunnada ah, in la iclaaniyo oo loo barakeeyo. Laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah shareecada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan ujeedaa ta aad qabto xaaska marka la keeno, luqada soomaaliyeed iyo lahajaadka tiro badane, xaaskaasi marka ay kuu timaado sunnadu waxa weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid ilaah wixii khayr aad ku abuurtay inay haleeshii, wixii shar ay leedahayna ay dhaafi. Dabeetana aad ducaysatid, laba ragcadood oo sunna aad tukatid, cibaade iyo alla bari in lagu bilaabo. Waktigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiye lagu bilaabo, oo dumarisa soo qaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bal aad moodo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaalada maryo cadcad iyo kaatun yaroo laisu geliye iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysaa, ubad baad rajaynaysaa, meelaad ku xasishaad rajaynaysaa, halkaad khayr ku asaasi lahayd yaa la bari, ee aad odhan lahayd ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo, inaad shar ku asaastaa, soo markaa in shar un ka dhasho noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeye yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolaya inaad farxad ku bilowdo, ha inaad faraxdo. Waxaa lagu ogol yahay inaad samayso maxay? Casuumad, waliima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato. Waana Cabdiraxmaan, see waxu jiraan bu yidhi, oo ilahay rasuulkiisa waan guursaday bu yidhi. Wuxuu yidhi maxaad ka bixisay? Nuwa min dahab bu yidhi. Waxaan ka bixiyey laftimireed in leego dahaba, xoogaa garaamaa weeyaanoo dahaba ayaan meheru siiyey. Dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi awlib walow bishaat, weliimo dhigo, neefna ha noqotee. Laakiin waxaa kaloo soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar kamid inaan xoolana qalin, waxoogaa uun cuno kale iyo wixii la sameeyey. Idan weliimadu horta ko waa qofba wuxuu awoodo in weliimo la sameeya, waa sunadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, islaamkuna wayna faray.
In la iclaamiyo, la sheego in reerkaa la isku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zine ahayne dadku uu ogaado oo la iclaamiyo weeyaan. In la farxo weeyaan oo reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay, wax lagu farxo inuu yahay in la muujiyo. In la sameeyo cunno. Cunadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay, inaad neef, laba, saddex waxaad qali karta inaad qasho. Haddii aanad waxba haysan waajib kuguma aha. Haddaad waxoogaa digira u walaaqdo waa khalaas, waa weliima. Haddaad in beriisa u samayso waa weliima. Wixii aad haysato uun. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Asalku guurkaa fiican oo la buunbuuninaya, laakiin cunada maaha wuxu iyo ima qashan kale maaha. Waa in reer muslima la aasaasay waxa la buunbuuninaya oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sida awgeed weliima wixii aada awooddaa weliime ah, cursiguna waa wixii aada awooddo. Walidalik ba nabiga calayhi salaatu wasalaam weliimada 3 cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, 3 maalmood oo isku xiga, 3 maalmood dadka aada casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gabay iyo hees iyo waa la tirin karaa bishart. Culimadu waxay dhahdeen muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamigaa haddii aan waxan dheeraadka ahay naga dambeeyaan, muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay wixii afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku banaanaaye mubaaxa ku ahaana waa ku banaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramaya ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta low, ma wax wanaagsan bay sheegaysaa, waa bannaan tahay. Ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa, wax iska banaana aha, waa banaantahay. Ma wax xun bay sheegaysaa, waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh dee wax kale kama warranta, nin baa naag daba socday unbay ka warrantaa. Mayaad hees kale weligiin maqasheen? Nin baa naag jeclaaday, nin baa naag jeclaaday, intaas baa lagu celceliyaa sidii la doonaha loo yidhaahdo markaas, ama muusigii la doonaha loo tumo. Wa kullaha waa hadihi alkalima. Ama gabaygii xikmad ku fadhida ama heestii xikmad ku fadhida, ama waa la farxi karaa, waa la akriyi karaa, waa la wadi karaa. Dadka imanaya laakiin waxaa asala inay u yimaadaan inay duceeyaan oo qofkan weliimada cunada siiyey u duceeyaan oo reerka u duceeyaan, ilaahow isaga iyo haweentiisaba isu barakee oo khayr ku kulmi la yidhaahdo, ee reerkana loo duceeyo. Weliimadu weliba waxay ku fiicantay bay culammadu yidhaahdaan in dadkao dhan loo yeedho. Dadkao dhan maxaa looga jeedaa? Yacni kuwa haysta iyo ku faqiira iyo kuwan. Inta badan dadku weliimooyinka waxay sameeyaan inta magacala unbay u yeedhaan. Maya, sharulwariima waxay yidhahdaan waa ta foqoradana loo diido, kuwa waxhaystana la siiyo. Ninka waxhaystaa yeedhistaad u yeedhay waa maamuus, cunno kaagama baahnayn, waa uun inaad maamuusayso ayuu u arkaya. Laakiin kan faqiirkii maamuusna wuu arkaa, waxtarna wuu u arkaa. Inaad maanta qadaysiso waxtarna way tahay. Weliimadu waxay ku khayr badan tahay markaasi inay noqoto weliimo dadku ay wada wadaagaan oo ku faqiira iyo ku waxhaystaba in loogu yeedho. Iclaankaasaa sunnadiiya. Oo haddii la iclaamin waayo maxaa dhacaya? Ma ansaxaysaa? Odaygii inanta dhalay iyo ninkii gabadha guursanayey iyo markhaatiyadii iyo intaasaa loo yeedhay, waa guursadeen, waa loo guuriyey, wixii ay cuncuni karayeen bay meeshaas kaga cuneen, dabeetana gabadhiisi buu iskala tegey. Guurkaasi ma ansaxaya? Aroos iyo qayle iyo buuq iyo waxba toona lama sameynin. Ha, dabcan wuu ansaxaya hadduu arkaantii helo iyo shuruuddii ay u baahnayd, wuu ansaxaya, waana guur xalaal isaguna. Laakiin sunnada waxa weeyaan in la iclaamiyaa waa sunnada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waxa kaloo aynu isweydiin karnaa waxa weeyaan, imisuu ninku guursanayaa se kuwa ka xaaraama aanu guursan karin? Ile waxaynu nihi axkaamu zawaaj baynu xoogaa ka sheegaynay. Kow, afar wax ka badan ma guursan karo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac. Afar ka badan ma guursan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii Carabtii hore dad tiro badan bay iska guursan jireen. Kuwii guursaday wuxuu ku yidhi inta kale iska sii daa, afar kala hadh buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumarka mamnuuca inaad guursato? Waa laba qaybood. Qeyb weligood mamnuuc ka ah oo aan marnaba kuu banaanayn guurkoodu, iyo qeyb wakti mamnuuc ah. Qeybta weligoodba mamnuuc ah ee aan marnaba kuu banaanayni saddex sababood midunbay ku yimaadaan. Qeyb nasab aa wadaagtaan, nasabka kuwa aada wadaagta aan kuu banaanayni waa wixii adiga kaa farcamay ama adigu aad ka farcantay. Wixii qof dumare adigu aad ka farcantay, hooyo, ayeeyo, ha fogaato ama ha dhowaato, ma banaana. Wixii adiga kaa farcamay, inantaad dhashay, taadawowga kukaasusi ahayd, ma banaana. Waxaan kaloo banaanayn wixii aabbaha ama hooyada walaala ah, habaryar iyo maxay iyo eedo. Habaryar iyo eedo waxaa kaloo la mid ah kuwa iyaga habaryar iyo eedo u ahina waa la xukun. Yacni awowgaabay la walaaliyiin, awowgaa talla walaalkii aabbahabay maxay u tahy, ayay eedo u tahy. Carabtu waxay dhahdaan adigana eeday ku taho, inagu ayayaynu dhahnaa, lakin carabtu iyadana eedun bay u yaqaaneen. Marka fuqahadu markay camaadka ka warramayaan bay soo gelayaan. Marka aabbaha tala walaala, awowgaa tala walaala, awowgaaga kale tala walaala, kuwa aad ku taxantahay oo dhan wixii walaalo eh haweeni waa kaa mamnuuc. Waa derajada koowaad un iyagase. Derajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tay dhaleen mamnuuc kaamaha. Eedadaad tay dhashaa waa maxay? Waa inaabtida iyo kuwii Soomaalidu uguba jeclayd, marka mamnuuc iyadu maaha, laakin waa levelka koowaad. Aabbaha gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaa tii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi wixii walaala ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habaryo, khaala iyo camaad, dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hable kula walaala iyo waxay dhalaan, inantaad abtiga utay, taad abtiga utay, tay sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhami waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaad u ahayd, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Ina musaahara guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qura inaad gashay. Yani caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin, gabadh baad meherisay, waawaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmootay iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadhan meherisay hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay. Islaam baad meherisay, haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin oo aada furto inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa banaan yahay, laakiin sida kale may banaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aada dhashay adiga kugu abtirsaday wixii ay guursadeen, inankaad dhashay, kaad awowga u tahay, kaad awowga usitay, wixii adiga kaa farcamay wixii ay guursadeene dumar ahaa iyana waa kaa mamnuuc. Iyagu caqdigoo qulu mamnuuc kaaga yihi. Mar hadduu meherba ku xidhay waa bes, adiga waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna, aabbaha, awowga, kuwaasi wixii dumar ay guursadeen. Intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay? Sabab guur. Waa guur baa nasab ma wadaagtaan, laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo uu nabigu leeya alayhi salaatu wasalaam, alradaaca taxrum ma taxrum alwilaada wa ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Qur-aanku uu tilmaamayo waa dhaqan aan Soomaalidu lahayn inta badan, laakiin ah Wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc. Islaan ayaa ilmo yaroo aanay dhalin ayay jaqsiisay naaska. Waa imise goor markay jaqsiiso? Culamada qaar waxay qabaan haddayba naaskaba ku duuda uu ka dhergo bes khalaas waa ku filanta. Laakiin madhabka Shaaficigu waxa weeyaan inuu jaqsiiso 5 jeer, 5 goor inuu naaska intuu nuugay ka dhergay oo iska daayey, isla markaana uu ku jiro maxay da'dii yarayde uu ku korayay caana cabkoo qura u ahaa, labadii sane hore uu ku jiro. Kaasi ilmaha islaantaasi naaska nuujisay wuxuu la mid yahay ilmo ay dhashay oo kale. Maadaama ilmo ay dhashay oo kale uu la mid yahay, intii uu dhaliinka wax allaaliya wixii mamnuuc kaga ahaan lahay oo dhan baa kaga ah isagana halka kan. Oo waa maxay? Walaaladii islaantani wixii kale ay dhashay ama odaygan islaantan caaneeye caanaha ka keenay wixii uu dhalay, waxaasoo dhan walaalbaa loo xisaabinaya. Wixii habaryar u ahaa, wixii eedda u ah, yacni sidii ilma ay dhashay un wixii ku xeeraa ee mamnuuc ka ahaayoo dhan reerkaa waad ku biirtay, un walaalaad ka tirsantay. Islaanta naaska ka nuugtay reerkeeda waxaad la mid tuun ilma ay dhaleen oo kaleo, sidii ilmaha ay dhalaan wixii mamnuuc ka ahaan lahaay oo dhan ayaa kaa mamnuuca. Idan saddexdaa shayba waa taxriim mu'abad, ma guursan kartid. Ilaa axkaam guur baynu ka warramayna. Dumarkaa nasabku keenay aan ka warranay, kuwaa guurku keenay aan ka warranay, kuwaa naasku keenay aan ka warranay, intaasi ma guursan kartid. Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa wakti mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladda haddaad ka baxdo way banaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Waan tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. Laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid, socankaa maaha. Loo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxaa mamnuuca intaad tan qabto inaanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama mu'aqat ah, wakti leh. Waxaa la mid ah inanta aada guursatay habaryarteed iyo eedadeedna lama guursan kartid. Inan iyo eedadeed mar ma wada qabi kartid. Inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid. Oo nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamaya: laa yujmac bayna almar'a wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabadh iyo eedadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin. Labaynu sheegnay soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu wakti mamnuuca, dee gabadh mehernin ugu xidhana miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka waran hadduu furo ay ciddadii ku jirto? Iyana lama guursan karo. Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutalaqaadkii, waa yani waa kuwii waktiga xaaraanta ahaa. Waxa iyana lamida gabadhaad saddex furtay ka waran, gabadhii aad saddex dalaaqood dhamaysay ee aad kala tagteen, iyana waktay mamnuuc kaatay soo maaha? Waa waktigee? Inta aanay guur dambe soo marin. Guurka Soomaalidu ay sheegteen muxalalka la isaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa gabadhaasi inay sideeda u guursato oo ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan oo iyadoo magaaladeeda joogto madax banaan ay hesheen, markaa waad guursan kartaa. Laakiin kan ah waan u yaro guursanayaayo dabeetana waa haddana u yaro furaya, isagu ma jiro, looma guursanayo. Waayo waxaynu tilmaami doonaa xagga dambe kaga warrami doonaa guurar aan banaanaynba ayaynu ka warrami doonaa.
Waxaa kaloo isna banaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaaniyaddana lama guursado ama zaaniga. Ufiirso, ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurini, inanta suuqa ku jirtana lama guursado. Laakiin hadday toobad keenaan, haa, markaa hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo ama inantu ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan, toobaddu dee dembiga hore Ilahay uu ku dhaafaa. Gaalnimadii ka weyneyd baa dee laga toobad keenaa, soxayka maaha? Mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxdo Ilaahay toobadaada aqbalayo, xumo kale inaad ka soo baxdo Ilaahay subxaana watacaala toobadaada u aqbali doonaa. Laakiin inta ay ku jiraan gabadh baytu dacaara suuqa xun ku jirtaan, kaalay wadaada wii guuritan baan guursanaya, ma banaana, lagu guurin maayo. Intaasi waa intii waktiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo maray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu ay yidhahdeen waa fasid, iyagu ma banaana. Nikaax waa nikaaxu shikaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeena inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo la isweydaarsado, aan meher la iska siinin ama xoola laska, ana inantaada si ana taydan ku siinaya, isdhaafsano. Soomaaliga kuma jiro. Ama walaashay baan kusiinaya, walaasha si kuma jiro dhaqan Soomaaliga. Nikaaxu lmuxallil waa kii aynu soo sheegnay. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay lacnadiisu, naxariista Alle ha ka fogaado qofka wax xalaaleynaya ka loo xalaaleynaya. Walidalika culamadu waxay dhahdaan ma banaana in gabadh inta saddex lagu furoo la kala tegey inuu nin yidhaahdo waan guursanayaa, una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo. Waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay? Waa biniyati maxay inaad furi doonto. Ma banaan yahay aziwaaj biniyati talaaq aslan, inaad guursato inaad furi doonto? Culamo badan waxay qabaan inaanu banaanayn. Waxaa kaloo mamnuuca nikaaxu lmutca, gabadha muddan qabaya dabeetana waa iska furaya. Shiicada isticmaasha. Islaamka bilowgiisii horuu banaanaa, kadibna waa la mamnuucay. Waa gabadh inaad guursato oo marka horeba guurkiinu ku ahaado na sanad baynu isqabaynaa, dabeetana caqdiga waxaa laydinku meherinayaa gabadhaa inaad sanad isqabaysaan, sanad kadib waa furantay, waa kala tegeysaan. Haddaad doontana dee sooba yareeyana 2 saacadood baynu isqabaynaa, soo maha? Maxay kaga gedisnaanaysaa markaa tan suuqa laga kiraysto? Haddaad tirahdo wadaad gabadhan ii guuri, 2 saacadood ayaanu isqabaynaa, 2 saacadood meheraa ku dhagsii, shiicadaa ku dhagsiisa. Dad badan oo Afrikaan oo la shiiceeyey, dumarkaa cadcaddaa lagu shiiceeye, laba labada saacadood loo meheriyey. Asliyan nikaax ilmutca ma banaana. Intaa kadib, intaasi waa nikaaxyada aan banaanayn iyo nikaaxii banaanaa iyo nikaaxa banaanay wixii uu ku banaanaa baynu soo tilmaamnay. Waxaa inoo hadhay inaynu sheegnaa marka waxa weeyaan xuquuqda laysku leeyahay labadan qof ee isguursaday. Labadan qof ee isguursaday waa guri cusub iyo laba qof oo isku cusub. Qofku markuu gurigooda joogo, gurigooda qaab baa looga dhaqmaa, waxbaa laga cunaa, qaab baa wax loo cunaa, qaab baa wax loo karsadaa, reerku qaab buu isugu xidhan yahay. Environment, bii'ad baad ku soo kortay. Inanta tanina bii'adtaada ka gedisan bay ku soo kortay. Marka laysu yimaado, waxay isu yimaadaa laba qof oo laba guro kala nooca ka kala yimi, laba dhaqan kala wata, hadday doonaan laba fikradood kala wata. Waxay idhahdaan inta badan qoladan ixsaa'iyaadku guurarka dumaa inta ugu badanna 6da bilooda horey dumaan bay idhahdaan. 6daa bilooda hore sababtay u dumaanna waxa weeyaan bay leeyihin waa cultural yani inta badan shahrulcasalkunbaa madaxooda ku jira iyo baahiyihii ay qabeen siday u gudan lahaayeen ayaa madaxooda ka guuxaysa. Markii la wada hadlaye laysu sheekeynayana qof waliba labeentuu sheegay, socaynkaa maaha. Nina inanta markaad la hadlaysa ma tira ana nin yaro gacan adag baan anugu ahay, ama Markay isguursataan bay ogaanaysaa in gacantu go ayaa tahay, laakiin sheegi maysid marka hore. Idan nin waliba markuu guursanayo, Soomaalida maxay idhahdaan? Beenna waa lagu xerogeeyaa, runna waa lagu dhaqaabay odhan jiray odayada Soomaaliya. Cala kulli xaal, qof waliba in qurux badan buu iska sheegay markii uu ama hasaawaya ama reerka wax weydiisanayay. Inantana inteedii quruxda badnayd baa la sheegay, laakiin ficlan markay isu timaadaan maxaa dhacaya? Run baa la tegayaa. Intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan. Inantana waa kadalik, inteedii fiicnaydna way muuqan, inteedii qalloocnaydna way muuqan. Idan waxaa loo baahan yahay guriga see loo idaareeya ama loo fahma. Ugu horeyn, Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya xuquuqdaasi zawjiga laisku leeyahay inay wax badan tahay. Kow, marka hore Ilahay wuxuu yihi dhexdiina waxaa la dhigay maxay? Mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Xuquuqdana waxaa la yidhi ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Raggu qiwaamat lbeyt, guriga maamulkiisa isagaa loo dhiibay. Waa masalo si fudud in loo fahmo u baahan. Bini aadam meel isugu yimaada oo aan kala sarrayna hadday dhacdo, noloshaasi ma suurta gasho. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado, waa inuu madax iyo majo yeeshaa, wayn kala sarrayna jirtaa. Xataa dad hadduu wax isku darsado shirkad samaynaysaan, shirkadda waa in cidi madax ka tahay. Westernka idaaraadkooda waxa ka qaldan waxaa ka mid ah, idaare kasta oo la sameeyo western ku taalla cid baa madax looga dhiga guriga mooyaane. Saxaga maaha. Guriga waxa la yidhi labadiinuba waa simantiin oo yaa maamula meesha? Laba maamulaa wada jooga. Ma macquul laba maamulo inay meesha wada joogaan, maadaama nolosha kaloo dhan ba aanay suurtagal ahayn in hay-adi ay dhisnaato aan madax lahayni. Hay-ad aan madax lahayni ma jirto. Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka markaa wuxuu ku leeyay jinsiga ragga la yidhahda maamulka la siiyey guriga marka la isugu yimaado, waayo labadan qof mid ba Ilaahay shaqu ugu talagalay. Maamulka guriga waxaa la yidhi ninka ayaa gacanta ku haynaya. Qiwaamadu markaa waa maamulkiiyo gacanta lagu geliyey. Maamulka gacanta lagu geliyey si xunna qofku wuu adeegsan karaa, si fiicanna wuu adeegsan karaa. Saxanka maaha. Islaamku kuma odhan maamulka gacanta lagu geliyo dictatorship noqo, madaxadko oo wax walba, taasi ma jirto. Maamulka gacanta lagu geliyay, lakin waxaa lagu faray inaad u dhaqanto siday shareecada ku fartay. Sideedaba cid waxa maamulo looga dhigaa cidda uu maamulayo inuu shaqadana si fiican ay u qaybsadaan, shirkadaasi markaasina in la koriyo ay kob u kacdo. Maamuluhu hadduu la loolamo cidduu maamulayo, ka war, iska celi hadduu is idhaahdo. Hadaad shirkad managerku inuu is idhaahdo shaqaalaha iska celi ee kusoo gaadhayne, shirkad soconaysa noqon mayso. Shaqaalahaga waad horumarinaysaa, waad tatwiirinaysaa si shirkadu ay u xoogeysata ay u socoto. Waxay ahayd ninku maamulo waxaa looga dhigay inuu qiwaama yeesho, hogaamin, waa leadership, inuu leadershipnimo yeesho, maaha inuu dictatorship yeesho. Sida daraaddeed ba Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: walahuna mithlu aladii calayhina walilrijaali calayhina daraja. Walahuna mithlu aladii calayhina, haweenku waxay leeyihiin ba la yidhi waxa lagu leeyahy oo kale. Xuquuqda ay adigu sugaysid xaq lamidaba iyaduna leeday ba ayuu Ilahay leeyay subxaana watacaala. Laakiin walirijaali calayhina daraja, waa darajat alghiwaama. Ragga se waxaa la siiyey darajo dheeraad oo ah maxay? Ta qiwaamada ah, ta maamulka ah. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wacaashiruhuna bilmacruuf, sama in lagu wada dhaqmo. Guryaha Yurub ceebta ugu weyne haysata waxaa ka mid ah in muranku batay, furitaankuna tiro batay, hadduu dhisan yahayna xagxagadkiisu tiro batay. Laakiin waxaan is leeyahay waa mismanagement. Environment cusubna waa lasoo galay, maamulkiina waa la garan waayey. Kow, ragga Ilaahay wuxuu faray subxaana watacaala wacaashiruuhuna bilmacruuf, sama kula dhaqma baa la yidhi. Bilmacruuf baa la tilmaamay. Macruufku waa shay mutlaq ah oo ku saabsisan curfiga dadka, shareecada, bulshada, dhaqanka, curfi ku wada baa la yidhi.
Curfigu wuxuu u baahan yahay markaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Nabigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta waxa uu iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dhaqanka fiican. Islaamnimadii caqiidadu waa inay dhaqan isu bedelaan. Sida awgeed qofka mu'minka iimaanka qalbigiisa ku jira waxaa ka markhaati kaca qaabka uu u dhaqmayo. Dabeetana nebigu wuxu yihi alayhi salaatu wasalaam: wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Raggiina akhyaarta ugu fiicanina rag waxa ugu fiican kuwa dumarka u fiican buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Rag waxa u fiican kuwa maxay dumarka u fiican. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu ku tilmaamayaa qaabka loo dhaqmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu soo galo caday buu ku bilaabi jiray, wuu faraxsanaan jiray markuu guriga joogo. Ilaa xad ay Caaisha tidhahda, Ilaahay rasuulkiisiiyo markaad ii cadhaysantiyo mar kale waan kala gartaa. Nebigaa ale calayhi salaatu wasalaam, Caaishaay, markaad faraxsan tahay iyo markaad ii cadhaysan tahay waan kala gartaa, maxaad ku garataa bay tiri. Wuxuu nabigu yihi, markaad faraxsan tahayna aad raalliga tahayna waxaad tidhahdaa warabu Muxamed. Markaad dhaaranayso, Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Haddaad waxoogaa dareensantahayna waxaad tidhahdaa Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay, magacaygumaad ka hijrataa buu nabigu yihi. Yani labada qof markaa inay isfahmaan baa fiican. Nabigu ilaa xad buu dareemi karayey marka ay wax kasi yihiin iyo markay caadiga ka tahay. Waxaa dhaqanku uu ina baray nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka sida loola dhaqmayo, hadday tahay isku dhowaanshiyo nolosha wadaageeda, weelka uu wax ku cabayo halkuu ka cabaabuu u dhiibi jiray, yani halkuu ka kabadaabay ka kaban jiray, ama halka iyadu ka kabatay ayuu koobka u dhiibaa, halka ay afka ka saarto isna afka saari jiray. Waxaa sunada nabiga kusoo aroortay xataa inay weel qura ku wada maydhan jireen, biyo qura intay dhexdooda dhigaan inay maydhanayeen, oo ay leedahay markuu nabigu iga dhamaystaa baa dhahay, inta iga tag, inta iga tag, biyaha iga dhamayna. Waxaa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunada kusoo aroortay kamid a inay wada beratameen isaga iyo dumarkiisa, haweenkiisa. Caisho la beratamay, markaasay ka dheeraysay iyadoo ina yara. Beri dambe oo ay cuslaatay ayuu yihi, waynu beretamaynaa. Markaasay tihi, may beretami maayo, may waa beretamaynaa buu nabigu yidhi. Cabaar markay diiday, markii dambe way aqbashay, wuu la beretamay, markaasuu ka dheereeyey. Dabeetana wuxuu yihi, tilka bitilka, taatii utuur buu ku yidhi. Berigii aad yarayd adigii mariga dheereeyey, ana maantaan kaa dheereeyey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tilmaamaysaa labadan qof xidhiidhka ka dhexeeyay nooca uu ekaa, ilaa xad ay iska beretami karaan oo orod lagu beretami karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: laa yafriqu mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. War qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhooda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ma naco. Waayo haddaad wax ku nacdo, wax kaloo aad ku farxdo ad arkaysaa buu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Tan macnaheedu waa maxay? Qof 100% perfect ahi ma jiro. Miyuu jira qof bini aadam oo ceebka saliimi? Maya, qof waliba ceeb buu leeyahy, qof waliba in buu leeyahy, qof waliba meeluu ku liitaa jira, wuxuu ku liitaa jira. See la yeelaya markaa haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto, ninkiina wuxuu ku liitaa jiro, see la yeelaya? Waa in la manage garayn karaa, waa in la maamuli karaa, in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lais og yahay, iyadoo la iskabayo markaasi. Taa macnaheed waxa wey, nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, qof mu'mini gabadh mu'minada ma naco. Waayo buu nabigu leeyahy, hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto, wax kaloo ay ku fiicantahay baa jiro oo lagu raaco, lagu wato. Idan qofka bini aadamka positivekiisa iyo negativekiisa markaad sugayso, hadduu 60%, 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyahy oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyahy. Masaa'il la wadi kara hadday tahay waa in la wado. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: istawsuu binisaai khayra. War haweenka khayr u dardaarma buu nabigu yihi. War feer qalloocdaa laga abuuray, feer qalloocdaa haddaad tidhaahda toosina way jabaysaa buu nabigu leeyahy. Yani nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro, siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantahay. Warajulu raac, Kullukum mas-uul kullukum mas-uulun can raciyati bu nabigu. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhira waxaa la weydiinaya raciyadiisii. Waxa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sida aada u maamushay. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow, wixii naar lagu gelaya inaad ka ilaaliso, wacdidid, ilaahay baridid, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha baa Nebi Maxamed baa Ilahay ku leeyahy, reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid. Waxa kale gurigaasi looga baahan yahy waxa weeyaan guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxdaa waa mamnuuc. Yani waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, laakiin inay labadooda dhaafto ay xaaraan tahay oo meel kale inuu u baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhexeeya gaarka ahi, shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga waramin ama meel kale aanu u bixin weeyaan. Waxaan leenahay gabadha muslimadda wuxuu nabigu tilmaamaya hadday shanteeda salaadood tukato oo bisheeda Ramadaan soonto oo farjigeeda ilaashato oo ninkeeda ateecdo, waxaa la yidhahdaa jannada albaabkaa doonta ka gal. Yacni imaara biduuni taaca wax socda maaha. Madax baa tahay laguna aqbali maayo haddii lagu idhaha ka war, wax jira maaha. Waa mashkilad ku badan Soomaalida dhaqankeeda, guriga qura maaha. Soomaalida dhaqankeeda waxaad moodaa masaajidkan haddii la yidhaahdo afar Soomaaliya loo dhibo madax baa tahay, looma ogola inuu maamulay, haddana dadku ba odhanaya ma waxaan sidan la yidhaha macaynka lama aqbalayo. Asalku waxa weeyaan haddii madax la sameeyo dee madaxda waa in la aqbalaa. Gurigu madax buu leeyahay, madaxdiisa haddaan la aqbalaynin dee waxba socon maayaan. Dumarku masalada waa inay fahmaan. Gurigu madax buu leeyahay, yes, madaxda waa lala talinaya, madaxda waxbaa loo sheegaya, madaxda waa waxa fiican baa la tusaya, laakiin akhiiran warku wuxuu noqdo haddaanay macsi ahayn waa in la aqbalaa. Haweentu gurigooda markay joogtay labadeeda waalid baa ugu mudan cid ay ateecdo. Labada waalid iyaga xorriyadooda ka tanaasulay daacadoodii oo nin kugu daray. Markaad nin yeelato waxaa warkiisa la hor aqbalayaa ninkaa ka horeeya labadaada waalid. Qofka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horeeya maxay waalidka, haddii warku noqonaya inay iskhilaafaan. Walidaalika daacadeedii waxay taagantahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ba saxaabi baa Sham iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Sham ba waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yihi, waar nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma Nebi Maxamed nebiga weyno sujuud baabu iskala dhacay. Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu slam, war waxaad wadaa waa maxay? Suu yihi, Ilahi rasuulkiisi oo Sham baan ka imiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo. Nabigu wuxu yihi alayhi salaatu wasalaam, sujuudda Ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuudaa ma banaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu baneeyo ixtiraamka ugu jira in assalaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaysta ah. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saxaabadu asalaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadka aad karaameynayso. Laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto, Ilaahay unbaa iskale subxaana watacaala, rabbunbaa loo rukuuco loo sujuuda. Dabeetana nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan cid un fari lahaa inay cidi cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa bu yihi ninkaaga u sujuud. Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambeysay. Haddii un laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhan ku odhan lahaa buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu daaca mutlaqa inay la timaado. Waxaa jirta gabadh Maraykana, waatan la yidhi dunidu waa simanta, rag iyo dumarku waa simayn, muddaa laga shaqeeyay feminist groupkan iyo warka kan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiibay isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxsay samaysay, research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo wareysatay, naa maxaad samaysaa?
Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninkiiyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahay. Dabeetna buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjumno, Istaslimi lizawjik buug la yidhaahdo, maa ninkaaga isu dhiib buug la yidhahday qortay. Buugga yani waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nusqo ayaa maratay fi awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay buuggii yaraa, waxay noqotay dadka marmuuqee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay ololo dambe oo dumar wadaan oo laleeyahay libaaxa haddaad isu dhiibta bay yidhaahdeen, afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yani waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdiladana dee gabadhu ninka xoog badan mayso, haddii laakiin ay tahay aan ismaqallo waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. Idan waxa muhimkii wuxuu yahay haweenta xaqa ugu weyne lagu leeyay koowaad waa maxay? Waa xaqu taaca, inay aqbasho ninka kan, inay u hogaansanaato maadaama iyadu dooratoo guursatay, gurigiisana inay u ilaaliso. Xuquuq badan baa laisku leeyay oo xaqii nafaqada ah, dhaqaalihiiya ninkaa lagu leeyay inuu dhaqaala bixiyo, gabadha in la dhaqaaleeyo, caruurteeda in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo, dhammaantood ninkaa lagu leeyahy. Waa xuquuq tiro badan oo kutubta ay qorto, laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo, guryuhu way dhisnaanayaan. Mushkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maha? Bashar isu yimi oo aan wax isku qabanina ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu inoogaga warramaya gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, intay haweenkii wax is yidhaahdeen uu nebigu gurigaba ka baxay, meel dabada iska tegey, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutiri kuteeni soo baxay, nebigiiba dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeednaa mushkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisan yahay waxa weeyaan sidee loo xalilaa. Siiba guryahan dabadda yimi iyo reerahan dabadda jooga, waayeelkii hore waa laga soo fogaaday. Markii waddanka la joogay waxaa laga yaabaa gabadha qaraabadeed baa joogay, eedooyinkeed, habaryeeraheed, aabaheed, awowyadeed, tolkeed. Ninka sidoo kale labadooda ka guracan, cid la hadashaa la helayay, cid qabataa la helayay. Xataa wuxuu ka xishoonayay, wuu ceeboobayay oo de reerka dhexdiisa iyo wixii marka la yidhahdo warkan jecjacoorka ee gabadhan sida u gelaya la yidhahdo, wuu ka xishoonayay. Wax badan oo culturally qofka ku xeeran baa jiray oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay. Laakiin markii dabadda loo soo baxay, kow culturekaasoo dhami wuu lumay, cidiba kuguma xeeree, keligaa baad joogtaa. Beriskana mid waliba gaarkiisa uu helaya, gabadhuna beriskeeda gaar bay uheli kartaa, ninkuna beriskiisa gaar buu uheli karaa. Dabeetana waxay noqotay ayi mushkila yar oo dhacda inay noqoto maryaha inoo kala gurun, wax kale awalba isugu keen jiray, shandadaada qaado. Ayi mushkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku maryaha kala socdo oo u kala tago. Waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo caruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka ayaan qiimo la siinin. Waxaa qiimo la siiyey laba kelmadood oo laysku qabtay, laba weedhood ama wax yar oo laysku qabto oo muran ka taagan yahay ayaa wixii wanaag ahaaye kaloo dhan ee la samaynayey lagu ilaabay.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Talaaqa iyo dhihaarka iyo wixii lamid a. Dhihaarku Soomaalidu ma aha dhaqan ay taqaano, isna waa iskaga boodaya. Waxaan ka warramaya marka xukmu talaaq. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu jideeyey in ninka iyo gabadhu si xalaala u wada joogaan, reer iyo guri ay kawinaan ama ay sameeyaan. Reerku ama familigu ama caailadu ama usradu, qoysku uu noqdo unuga koowaad ee bulshadu leeday. Yani bulshada islaamiga ahi waa unugyo isu tegey oo reero isu tegey ka kooban. Haddii reerka la ilaaliyo, bulshadaasi waa bulsho dhismaysa oo meeshii loogu talagalay ku socota. Haddii reeruhu dumaan, bulshadu waa bulsho sii socota. Walidalik ba siyaasiyiinta iyo kuwa dowladda ka taliya waxaasoo dhami waxay aada uga warwaraan markuu bato ixsaa'iyaadka talaaqa ahi. Galbeedkana markaad aragto ixsaa'iyaadka talaaqi aada buu u sarreeya, laakiin waxaad moodaa Soomaalidii la soo degtayna inay la caado noqotay, oo Soomaalida degan galbeedka lafteedu talaaqeedu aada buu u sarreeya iyo kala tegeedu. Bal marka waxaan ka warramaynaa sharciga islaamiga iyo talaaqa waxa uu ka sheegayo. Bini aadamku talaaqa wuxuu u isticmaalaa laba kooxood ama saddex kooxood haddaan idhaahdo. Qolo tidhaahdo waa mamnuuc, laysmaba furi karo. Wadaadku markuu meherinayo wuxuu ku meheriyaa inaa ilaa qiyaama saaca isu sugnaanaysaan. Kiniisadda aan talaaqaba ogolayn waa kiniisadda Catholica. Catholica agtiisa talaaq waa mamnuuc. Walidalik ba dadka marka la idhaha isma furi kartaan, diimo aan Christan ahayn sia Indiya oo kale iyo meelahaasina isfuritaanku waa mamnuuc, laisma furo. Waayo marka horaa ninka iyaga la iibsadaa, ninka yaradka la siiya, meherka la siiya, wax walba la siiya. Markaa gabadha dib looma furi karo mar haday ku iibsatay. Kuwaasoo dhami waxay keentaa akhiiran Indiya mathalan markii furistu adkaatay dilkaa batay, islaantuna si un loo dilo laga takhaluso si aad mid kale u guursan kartid. Qolana waxay ka dhigeen haddiiba laisba qabto in layska kala tegi karo. Islaamku laakiin waa meel ka dhaxaysa. Islaamku marka hore furitaanka ma dhiirigeliyo, waxaana lagu dadaalaa biayi wasiila dadku inay wada joogi karaan. Markaas akhlaaqiyaadka islaamiga tirada badan leh waxay ka waramayaan in laysu dulqaato, in layscafiyo, in yaad u dulqaadanaysaa kuugu dhow da carruurta iyo islaamta, kuwan baa dad kuugu dhow. Dad kuwan u dulqaadan kari weydo, cid kalena u dulqaadan kari weysid. Yaad akhtaadooda cafiyeysaa, indhaa ka laabanaysaa, kuwan baa kuugu dhow. Haddaad cid khatiisa cafinayso, waxay ahayd inaad islaanta iyo dhowrkan carruur aada hayso akhtaadooda inaad cafiso. Islaamku marka hore, islaamnimadu marka hore waxaa laynagu xeeray siyaaj ama teed tiro badan oo akhlaaqiya oo lagu talagalay qofka muslimkii inuu ku dhaqmo, oo laynoo tilmaamayo in janno lagu helayo. Islaantu intaa yar ay qaylinayso aad u dalqaadato in wax janno lagu helo ay tahay. Qofka muslimkiina loo baahanya markaa dulqaadka iyo waayeelnimada inuu guriga ku barto. Islaantii baa laba eray tidhi ama xanaaqday ama waxaan samaysay ama bilaalo jebisay, haddaad adna guriga u jebiso waa ninnimo daro. Kadib laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood inay noloshu adkaato oo labada qof ay haba yaraatay isfahmi kari waayaan. Ma waxaa la odhanayaa war isku maraada oo isku madha oo isku dhinta oo wada jooga? Maya. Markaasi waxaa la baneeyey oo xalka kama dambaysta xuluul badan markuu qur-aanku ka soo warramay, xuluul waana ka mid tahay oo darbi ka mid yahay oo uu ka mid tahay xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha, oo waxaasoo dhan marka laga soo tago, haddii la arko inaanay noloshu in la wada noolaadaa suurto gelaynin, waxa la baneeyey waxa la yidhahdo talaaq. Talaaqu marka ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy altalaaqu maratan faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala talaaqu waa laba jeer. Waxa banaan inaad markaa haysato oo aad khayr ku haysatid, Iyo macruuf iyo inaad ka sii dayso. Dalaaqa waxaa la ogolaya markaa inuu qofku janisis helo. Waad furtay, janis baa lagu siiyey ah ciddo inay tirsato. Ciddadii baad waktigaa ay ciddada gabadhu ku jirto waxaa la yidhi guriga ha joogto, bal haddii cadhadu kaa degto ay isu muuqmuuqataan inaad isku noqon kartaan, noloshana dib uga heshiin kartaan. Ciddadii bay dhaafto, way furantay, baynuuna suqraa bay kaa noqotay. Waxaa lagu siiyey haddana inaad sida dumarka kaleba loo guursado aada u guursan kartid. Ilahi wuxuu qur-aanka ku leeyahy subxaana wa tacaala: ya ayuha annabiyu ida طalaqtum الnisaءa faطalliquuhuna licidatihina waaxsu lcidda waataquu allaha rabbakum la tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an yatiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dumarka haddaa furaysaan waxaa furtaan ciddadoodii iyagoo ku jira. Yani shareecada islaamiga ah waxaa layna faray mar kasta inaynan wax furin. Si bal haddii lagu yidhahdo maanta waktigii wax la furi jiray hadda maaha, adoo rababa inaad furto. Inta badan qofku maruu cadhaysan yahu wax furaa, laakiin hadduu waktigu waktigii noqon waayo maxaa dhacaya? Inaad miirowdo waktigii furitaanka la gaadhayay ee la rabay in wax la furo, inaad miirowdoba. Gabadha muslimadda markaa lama furo iyadoo dhiig leh, iyadoo dhiiggii leh oo xaydada lama furo. Lama furo iyadoo dhiiggii intay ka maydhatay loo galmooday oo ay saragteen. Goormaa la furaa? Waxaa la furaa iyadoo aada sugtay oo dhiig ay heshay oo ay ka maydhatay oo aanad u galmoonin. Waktigaasaa sharcigu amray in la furo. Waktigaa goormay kula gaadhaysaa markaa? Maanta ay isdisheen ama waa isqabateen, waxaad rabtaa inaad furto. Qofka muslimka ee sharciga islaamigaa garanaya markaa hadduu ka fekero inuu furo, waa inuu ku fekeraa waktigii furistu inuu gaadho. Iska furuun maaha. Ma dhiig bay leeday, bes waad iska tegeysaa, waad sugaysaa waktigeedii ha kuu gaadho. Dhiig ma lehe, waabay ka maydhatay, laakiin way is aragteen, waad sugaysaa intay dhiig dambe ka helayso oo haddana kasoo maydhanayso. Marka almost waxay u badan tahay inaanad kuba beegmin iyadoo dhiig ka maydhatay oo nadiifa oo aanad u galmoonin inaanad ku beegmin. Taa macnaheeda waxaa looga jeedaa bay culamadu leeyihin in janis lagu siiyo wakti aad fakerto bal horta inaad wax furto iyo inaad wax furin. Dadku jahligu wuxuu keenay inuu ku yidhaahdo un gabadhii baanu isqabano, dabeetana anigoo cadhaysan ayuumaan saddex dalaaqood sheekh ku yeedhiye, maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Dee waddadii Ilaahay ku mariyey ba adaa mari waaye, ma cid kalaad wax weydiinaysa? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa reerka kan inay isguursateen, nolol wadaagteen, xoola idinka baxeen, caruur dhasheen. Dan si yaroo fududun waan cadhooday maaha wax waa lagu fura, waan cadhooday maaha wax reer lagu diro. Ilahay marka wuxuu ley: ya ayuha nabiyu ida talaqtum الnisaa faطalliquuhuna liciddatihina. Haweenka waktigoodii fura baa la yidhi, waktulcidda fura, waktigu furistu suurtagal ahayd, oo Ilaahayna ka cabsado, furistaa kaga cabsada. Oo laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guryahana ha ka saarina baa la yidhi. Gabadhu waa lay furay intay tidhaahdo inay shandadeeda la booda yara maaha, hadda inaad tidhahdo iga bax maaha. Mar haddoonu talaaqu baa-in ahayn, gurigeeday joogaysaa iyadoo la furay, waa soo muuqmuuqanaysaan, halkaasay joogaysaa, gurigeedaasay deganaanaysaa, ma baxayso, inay baxdaana uma banaana. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa tadri lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Adigu ma ogid baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay arrin kale soo darisiin doono, in wax isbedeli doonaan adigu ma ogid. Qanuuniyan markaa shareeca islaamiya haddaad ku dhaqmayso, waana gurigan shareeca lagu dhaqaa, waayo marka horeba shareecaad ku keensatay, marka horeba isagamay kaa iman gabadhu yahay, wadaad baad raadisay aabaheed iyo axkaam baad la raadisay, Markii aad doonaysa inaad guursato, hadday furmaysana waa inay shareeciya axkaam ku baxdaa. Waanu isqabano iska tag baan ku idhi maaha, waa inay martaa jidkii Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala inay marto. Sida awgeed waxaa la yidhi ciddadaasay sugaysaa. Waxaa la arkaa in Ilaahay subxaana watacaala uu wax cusub soo dariyo. Ereyga talaaqe aad ku dhawaaqaysaa waa laba mid. Talaaq la yidhahdo waa sariix, iyo talaaq la yidhahdo waa kinaaya. Sariixu waa erey mooyaane, waan ku furay, طallaqtuka ayaad leedahay, anta taaliq, anti taaliq. Waxaad sheegaysaa waxa weeyaan maxay? Erey aan macno kale aqbalin ilaa iyo inuu yahay mooyaane. Kaasi waa mid. Haddaad kaa ku dhawaaqdo, waan cadhaysnaa iyo ma cadhaysnayn, waan faraxsanaa iyo ma faraxsanayn, waan iska cayaarayay iskama cayaarayn, maan niyeysnayna waan iska idhi, waxaa maleh wuu furmaysa. Sheekh waan la cayaarayay, ma socoto. Waan cadhaysnaa, waxaasoo dhami waxba kama jiraan. Cadhada ay culammadu ka warantaa waa cadhada iqlaaqa la yidhahdo, waa cadho nooc min waali ka mid ah, waa cadho aanad kala garan karin waxa aad leedahay, waxaad ku hadlaysa iyo waxaad ku dadka barh baa leh nervous oo xanuunsada markay cadhoodaan aan waxba kala garanin. Haddaad xadkaa gaadhayso, aada oodmayso, aan waxba la dee marfuuculqalamka aada noqoto, markaa ereygaagu tirsiis ma leh. Laakiin haddii aanad marfuuculqalamka ahayn, inaad wax kala garanayso, aad caadi tahay, cadhaysnow, waad cadhaysantahay laakiin waxbaad kala garanaysaa, wuu dhacaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: halaathun jidduhuna jid wahasluhuna jid. Saddex dhabnimadoodu waa dhab, dheeldheelkooduna waa dhab buu nebigu yihi. Ma galaan cayaar iyagu. Guur, inanta heblaayo hebel baan kuu guuriye, ma aqbasho? Waan aqbalay baad iska tiri, waa guursantay, meherkana waa laguu leeyay, gabadhana waad wataa, warwareeg ma leh. Ku furay baad iska tiri, waa furmaysaa, ma laha dheeldheelkeeda iyo dhabkeedu waa isku mid. Rujca, gabadhi aad furtatay waa ku soo celiyey, way soo ceshasmaysaa haday ciddadii ku jirto. Saddexdaas buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhab iyo dheeldheelkoodu waa isku mid. Kaasi waa talaaqa loo yaqaano talaaq sariixa, weedhii la yaqaanay furista loo yaqaanay kusoo baxay. Weedhaa maad isticmaalina, waxaad isticmaashay weedh kinaaye ah. Kinaayadu waxa weeyaan waa hadal furisna aqbali kara, furid la-aanna aqbali kara. Kaa waxaa loo eegayaa niyadaadu waxay ahayd, maxaad uga jeedaa, adaa lagu weydiinaya. Run ka sheego marka, hadday niyadaadu ahayd inaad furto, naarad reerkiinii qaba baad ku tidhi, reerkiinii qabada, laakin waxaad uga jeeddaa waa ku furay, reerkiinii ukac. Waxaa dhici karta inaad uga jeeddo maxay, naarad reerkiinii qabo iska tag, laakiin aad waxba furin. Haddaad markaa furis uga jeedayna waa furitaan, haddii aanad uga jeedinna furitaan maaha. Masalan laba xadiis aan idin sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadh loo soo hooyey oo uu guursaday. Habeenkii markii uu nebigu u yimi ee uu gurigii soo galay bay tihi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay bay tihi. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad cudta bicadiimin, mid weyn baad magan gashay, orad reerkiinii qabuu ku yidhi. Haddaad Ilaahay magan gashay, alle weyn baad magan gashaye, orod reerkiinii qabuu ku yidhi. Orod reerkiinii qabado, alxaqii biahlika. Taas furis bay hayd bay culamadu leeyihin. Waxaa kaloo jirtay xadiid kale, xadiidkii thalaatha, Kacab ibnu Malik iyo kooxdiisa ahayd, saddexdii nin ee ka hadhay ghaswatu Beder, ghaswatu Tabuk, ee dabeetana nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la go'doomiyo, aan lala hadal. Saddex nin oo magaalo joogo aan qofba la hadlayn, walaa salaam baan laga qaadaynin, iyagoo magaalada ku dhex nool bay maxbuusiin ahaayeen. Magaalo dhan aan qofba kula hadlayn oo ku salaamayn oo juuq ku odhanayn, waa ku lahaa Kacab ninkaan uu isugu jeclaynayn adeerkay baan xagga sare gurigiisa uga soo dhacay markuu albaabka iga furi waayey.
Dabeetana waxaan ku uri, Ilaahay baa kugu dhaariyay, Ilahay rasuulkiisa inaan jecelahay ma ogtay? Juuq buu i odhan waayey buu yidhi. Yani Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saasa awaamirtiisa loo fulinayay. Cidduu yidhaahda magaaladu yay la hadlin, bes magaaladoo dhame lama hadlaynin. Mar dambuu nebigu haddana wuxuu amray saddexdaa ninba reeruhu inay ka tagaan, keligiin jooga, islaamahana guryahoodii ha ku noqdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi dumarku hayda ka tagaan oo dumarka ka taga, ayay su-aal weydiiyeen, Ilaahay rasuulkiisa miyaanu furnaa, maxaanu samaynaa bay yidhaahdeen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha furina ee ka dheeraado, ha u dhowaanina, dumar idinma ahaanayaan waktiga kan, furi maysaanse. Haweenaydiisii wuxuu ku yidhi, naarod reerkiini qabo. Waa weedhii nebiguba yidhi orod reerkiini qabo, mu uga jeedin dee furitaan, wuxuu uga jeeday maxay? Inta Ilaahay xaalkayga meel ka bixinayo orod reerkiinii tag. Kadib baa Ilaahay toobada ka aqbalay saddexda saxaabi. Idan hadduu hadalku yahay sariixna, erayada furista loo isticmaalo hadduu yahayna, isagu dhab iyo dheeldheelkiisi iyo wixiisoo dhamo waa isku mid. Hadduu ereygu yahay erey kinaaya ku jirto, sarbeeb oo aan muuqaninna, niyadaa la eegayayo waxaad u niyeysay. Talaaqa dhan kalaa laga eegayo, waxaa laga eegaa min xaysu atacliiq watanjiis, inaad wax sudhay iyo inaad imika ku dhawaaqday oo sii daynaysa. Waan ku furay hadday tahay, haddadaa laga bilaabay aad ku dhawaaqday buu ka bilaabmay furitaanku. May waxaad tidhi haddaad maanta guriga ka baxdo waad furantay, waa talaaq mucallaq ah. Waxaad ku xidhay maxay? Shardiga guri ka bixis ayaad ku xidhay. Maxaa la yeelayaa kaa mucallaqaana? Akthar alculamaa wa jamhuur alculamaa, Ibnu Taymiya inta raacsan mooyane, jamaahiirta waxay qabaan sina inuu dhacayo, saasaana madhabka Shaaficiga ah. Hadaad adigu tacliiqa sudhay, adaa xorriyaddaada le culimadu leeyihin, adaa ku xidhay talaaqaagii maxay shayga kan. Hadday bixi weydo maxaa dhacaya? Waxba kaa furmi maayaan, saxagaa maaha. Hadday laakiin isdhagamartoos ka baxdo maxaa dhacaya? Waa furmaysaa. Hada huwa almadhab Shaafici, madhabkiisa waa kaa. Talaaqa marka laga eego xagga sunnada iyo xagga bidcada iyo xagga dhicistaba markaynu ka eegno, ugu horeyn jamaahiir alculamaa waxay qabaan talaaq haddii afka lasoo mariyo inuu dhacayo, khalas, ama wakti bidca ha ku beegmo ama wakti sunna ha ku beegmo. Iyadoo xaydda baa tidhi waan ku furay, way furmaysaa, laakiin way furmaysaa adna dembiilaad dii xaakim joogana waa in lagugu celiyaa weliba qasab. Waxaynu ihi talaaqa sunnigii waxa weeyaan shareecada waafaqsane, atalaaqu marataani faimsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaanka Ilaahay ku tilmaamayo, ya ayuha nabiyu ida talaqtum nisaa fatalliquuhuna liciddatihina. Waxaynu nidhi waa talaaqa dhaca maxay? Iyadoo gabadhu ay maxay tahay? Iyadoo ay daahirto oo aanay xayd lahayn. Hadday xayd leedahay furi maysid. Tahaaradaasina weliba inay tahay tahaaro aanad ugu galmoonin. Hadday intay xaydkii ka daahirsatay ay is aragteen oo isu galmooteen, markaana furi maysid. Maxaad samaynaysaa? Waxaad sugaysaa intay xayd dambe ka helayso, dabeetana ay ka daahiroobayso, markaasi ayaad furaysaa. Waxaa dhacay Ibnu Cumar, Cabdillahi Ibnu Cumar ayaa xaaskiisii wuxuu furay iyadoo xayd leh. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Cumar u yimi oo wuu u sheegay inuu furay gabadhiiyo xayd leh. Wuxuu nebigu yihi murhu falyuraajicha, amar oo ha soo celiyo gabadha. Hadduu furay amar oo ha soo celiyo, uma liyumsikha, oo ha haysto ilaa iyo maxay ay ka daahirsato oo ka xaydo oo ka daahirto. Xadiiska riwaayaadkiisa qaar tilmaamaya. Kadib markaasi ha furo hadduu doonayo, hadduu doonayana ha haysto. Oo markuu sidaasi dhacdo maxaa la yeelayaa markaa? Waxay culimmadu leeyihiin waa waaxido lagu tirinayo, jaanis kaa lumo lagu tirinayo weeyana, furitaankii wuu dhacay, waana lagugu celinayaa si uu u waafaqo sharciga. Waxaad furaysaa maxay? Waktigii loogu talagalay.
Markaad mar dambe waktigii loogu talagalay furtay, maxaa kaa dhacay? Laba dalqo, tii hore iyo tii dambe labaduba wada dhaceen, dembina waad gashay. Marka ragoo ogsoonaada, haddaad rabtaan inaad wax furtaan, markii horeba sheekh waanu iska cadhaysnayn markaanu isguursanay ma jirto, markaan isfurnayna waa iska cadhaysnayn ma jirto. Ilahay sharcigiisa waa inaad ilaalisaa, waa inaad dembi gelin, waa inaad adigoo caqligaaga iyo maankaaga qaba oo tashaday oo go-aankaaga gaadhay furistu dhacda. Inta ugu badan le su-aalaha lala weydiiyan waxa weeyaan, waan cadhaysnaa anigoo sheekh iska cadhaysan, anigoo caynkan iska aba, gabadhibaa kalarka igu dhigto, gabadhibaa caynkaas. War waxaas raganimo maaha. Raganimada dhab tahay waxa weeyaan inaad furistaada samayso adigoo maankaaga qaba, caqligaaga qaba, degan, waktigaagii la sugay. Markaad waktigii si rasmiya ay u gaadho, markaasi gabadhii fur haddaad doonayso, haddaad doonaysana hayso. Haddii gabadha la furo, shareecada waxay sheegaysaa waa talaaq, waa mar baa wax la furaa, mar baa wax la furaa. Dabeetana cidday tirsanaysaa. Inta ay ciddada ku dhex jirto waad soo celin kartaa ama waa iska tegi kartaa. Labadan iyo saddexdan ka warrama. Markaa gabadhii baan saddex ku furay. Horta Soomaalida caqligeeda inta badan wuxuu haystaa gabadhu inay ku dhejisanto, aanay ka fuqayn ilaa uu saddex sheego. Wax saxana maaha. Gabadhu haddii la furo way furmaysaa. Qofkan le saddex baan wax furay wuxuu leeyahay gabadhaydii waan furay, labadii jaanisa dambe aan lahay ee Ilaahay siiyeyna waan tuuray. Waxaase caqli miyayi? Matala gabadha waan furay, labadii jaanisa dambe aan lahaana waan tuuray. Waa maxaad u tuuraysaa? Labada jaanis Ilaahay baa ku siiyey, waxaana laguu siiyey hadday ku anfacaanna inaad isticmaasho, haddaanay ku anficinna inaanad isticmaalin. Gabadha fur, saasay ku furmaysaa shareecada. Markaa waxa sunno ah qofku inuu dalqad wax furo, talaqtuki inuu yidhaahdo, anti taaliq, khalaas waa furantay. Uma baahna wax kale oo uu ku dardaro, uma baahna. Ciddadeeday tirsanaysaa, markay ciddadeeda dhamaysatana way iska tegeysaa, ninkay doontay guursanaysaa, adna gabadha doontaad guursanaysaa. Adiga markaa maxaa lagu siiyey? Janis ah inta ay ciddada ku jirto. Ciddada tani waa maxay macnaheedu? Waa wakti loogu talagalay inaad fekerto oo bal aad eegto in wax ku inaad qaldanayd iyo inaad qaldanayn, inaad sixi karto waxay isku hayseen iyo inaad sixi karin. Waktiga ay ciddada ku jirto gabadha waad soo celin kartaa iyadoo aan iyada wax la weydiin, iyadoo aan weligeeda wax la weydiin, iyadoo aan cid kale lagala tashanin. Soo markaa maydan fahmin? Waktiga ay ciddada ku jirto waa gabadh, ciddo waa ku jirtaa, laakiin waa gabadhaadii weli. Nin kale uma khidbayn karo, lama guursan karo, lalama hadli karo, looma soo wareegi karo. Waa gabadhnimadaadii bay ku jirtaa weli. Waa janis la yidhi adigu isku belkeedi, bal inaad ogoshahay inay kula joogto iyo inay kaa tagto. Janiska ay belkeedka ku jirto adaa xaq u leh inaad tidhaahdo bes waa soo celiyey. Weligeediina la weydiin maayo, reerkoodiina war loo diri maayo, wadaadna loo yeedhi maayo, meherna lagu samayn maayo, iyadana tale laga weydiin maayo. Gabadhu ha ogsoonaata iyadu waktigaana inay weli ku jirto ninnimo, ninka kanafkiisii bay weli ku jirtaa. Sida awgeed maadaama ay ku jirto ninkaasi weli gacantiisa, maadaama ay ku jirto, iyana ima soo ceshan kara iyo waa tuyfuro iyo waxaasi ma aha war jira. Waa sharci Ilaahay siiyey. Waktigaa ay ciddada ku jirto isagaa xuquuqdaa iska leh, aabaheedna lama leh, welina lama leh, cid kalena ma weydiinayo, wadaadna looma yeedhayo. Aday kugu xidhantay inaad tidhaahdo waa soo ceshaday gabadhaydii iyo ma soo ceshaninaytay. Idan waxaasoo dhame waa fursad Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala, waa furas loogu talagalay inaanay reeruhu dumin. Laakiin caqli xumada raggaa waxay keentaa inay yidhahdaan saddex baan wax furay. Saddex haddaad furto maxaa xala?
Wallahu aclam. Jamaahiir alculamaa waxay qabaan inay saddexduba dhacayaan, waana sidaa madhabka Shaaficiga. Wadaad kale wax kuu baadhbaadi kara haddaad hesho aday ku jirtaa, laakiin jamaahiir alculamaa waxay qabaan haddaad saddex lagu furo inay dhacayso. Waayo Cumar wuxuu yidhi ninkani waa axmaq, jaaniskii Ilaahay siiyey isagu raba inuu lumiyo, dee maxaan jaaniska usiinaynaa buu yidhi, aan raacino, isagaa doortay inuu waxanba iska dawiye, khalaas. Laakiin asalka talaaq waxa weeyaan inaad mar wax furto. Gabadha la furay markaa waa dhowr kooxood. Mid ku jirta waktigaa la soo celin karo iyo mid aan la soo celin karin. Ta la soo celin karaa waktigu waa imisa? Haddii ay ahayd gabadh caadiya oo dhiig caadiya hesha oo xilligii ay dhiigga heli jirtay, yacni waktiyadii dhiiggu ka iman jireen ku dhex jira, oo adiguba aad dee furtay iyadoo maxay, iyadoo intay daahirsatay aanad u galmoon inaad furtay, waxay tirsanaysaa saddex dhiig ama saddex dhiig ka maydhashoo dambe. Difference yar baa udhexeeya. Waxay tirsanaysaa saddex xayd oo dambe intay ka helayso ama saddex goor intay ka tahaaraysanayso. Waktigaasi inta ay ku jirto waa waqtulcidda, waa waktiga aanay banaanayn in cid kale u khidbayso iyo in nin kale la hadlo. Waa waktiga adiga ay kuu banaantahay inaad soo ceshato. Haddii gabadhu aanay ahayn kuwa waktigaa dhiigga hela, masalan uur bay leedahay. Soomaalida masaladan baa ka qaldanta, waxay moodaan hadday uur leedahay inaanay furmin. Way furmaysaa gabadhu iyadoo uur leh haddaad furto way furmaysaa, laakiin ciddadeedaa ka gedisan kuwii kale ciddadooda. Waktigay tirsanaysaa waa intay ilmaha ka dhigayso. Hadday berri umusho ciddadiina way kaa dhamaatay. Adaa dee walba gabadh uur loo culus oo miskiinada furaya, hadday berri umusho wuu kaa dhamaaday. Haddii ay 8 bilood oo dambe sido, weli ciddadii bay ku jirtaa. Nin kalena ma guursan karo, loomana khidbayn karo, weli ciddadii bay ku jirtaa. 8-daa bilood adaa jaanis ah haysta inaad soo celiso iyo maxay, iyo inaad sii dayso. Maadaama ay rujcadii ku jirtana, 8-daa biloodbana sidii gabadhii la qabay bay kugu leedahay, nafaqadii iyo wixii oo dhan way leedahay. Waa gabadh la qaban bay lamid tahay xagga nafaqada iyo biilka iyo waxba iskaba bedelayaan, ilaaday kuu xidhantao meesha kuu fadhidaaya. Haddii aanay labadaa kooxood midna ahayn, ma aha tii dhiigga heli jirtay, ma aha tu uur leh, oo maxay markaa noqon kartaa? Tu yaroo laguu meheriyo aan dhiigba weli helin, iska mehersanto, ama dumarka dhiigga helaba aanay ahayn, dumarka barh baan helinba, ama gaboobay, waa islaantii ay isku daasheen ee carruurta kuu dhashay ee aan dhiig goysay marka kan ayuunbaad cadhooto sidii nin waala furtay. Waa waktigii dhiig ma hayso. Qoladaas iyagu waxay tirsanayaan maxay? 3 bilood. 3 bilood ayay tirsanayaan. 3 biloodoo maaha tan shamsiga ah, 31-ada iyo waxaan la tirimaya, waa 3 biloodoo ta dayaxa laga tiriya. Shareecada haddaad maqasho tiraba lasoo qaado, waa tan dayaxa laga tiriyo. Sharciga islaamiga ah wax tira ah haddaad maqasho, sanad baa wax lagu bixinaya, bil baa wax lagu hadii lagu dhahay zakada sanad baa lagu bixinaya, waa tan kale. Haddaad tan faranjigaa ku bixiso 11 casho, 12 casho zaka baad xadaysaa. 36 sanadood markaad wado sanad zakaa baa kugu maqan oo aad dhexda ka saartay. Marka taa shareecada haddaad maqasho waa wax tira la hayo oo sharciga islaamiga ka warramayo, waxaa la tiriyaa maxay? Dayaxa ta laga tiriyo weeyaan. Haddii markaa ay kuwa aan dhiigga helayn tahayna 3 bilood bay sugayaan. Waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru Walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa allahu fii arxaamihina. Kuwii kalena Ilahay waa kuu ku tilmaamaya inay iyaguna sugaan 3 bilood. Dumarkaa la furay qaarna waa la soo celin karaa, qaarna lama soo celin karo. Dalqadii u dambeysay hadday tahay maxaa dhacaysa? Ma soo ceshismaysa dee, soo maaha? Wakti rujco iyadu male, waa baynuuna. Haddii aada furtay oo aanad soo celinin oo hal dalqaad furtay, waktigii rujcadana way dhaaftay, waaba isu baahateen, maxaa la yeelaya? Uur bay lahayd oo uurkii bay dhigtay, ama saddexdii dhiig bay tirsatay way dhamaysatay, dalqadna waad furtay, waktigii wuu kaa dhammaaday, wixii aad furtayna hal dalqa buu ahaa, maxaa la yeelaya markaa? Sidii dumarka loo guursan jiraad u guursanaysaa. Kow, yani weli baa la weydiinayaa, meherkii hore kaa qaaday, mid dambay leeday, mar dambe meher sadaaq loo qabanayaa. Waa gabadh la guursanaya sideedii, dadkaad ula simantay. Mar haddaad ciddadaadii kaa dhamaatay, waxaad ula simantahay maxay? Dadka. Weliba culamo badani waxay qabaan in dadkana aada ula simantay, jaaniskana aad ka yartay dadka, oo xabadii ay kaa luntay. Marka dambe lagu meheriyo saddex cusub maaha bay leeyihin. Waa maxay? Waa labadii ku harsanaa un. Saddex cusub ma wadatay, waa labadii ku harsanaa. Haddii laba hore u tagtay oo mar cusub lagu meheriye, waa waxdii ku hadhay un. Gabadhan waxa dambe aad ku mehersataa waa wixii ku hadhay bay leeyihiin, laakiin meherkaa cusub ayaad ku qabaysaa. Garanay ninkii haddii dhibtu timaado siduu isaga furayey. Hadduu ninku dhibwadaha yahay, gabadha iyadu maxay yeelaysaa? Ma maxbuus bay ahaanaysaa? Hadduu ninku yahay ka dhibta wada, iyadana waxaa la siiyey qaab ay furisu hesho, ima alfisq aw alkhulc. Fisqigu waa xuquuqdeedii bay weyday, iyadu keligeed gacanta kuma haysato, qaadiga islaamigay u tegeysaa, waxeedii bay sheeganaysaa, qaadiga qasab kaga furaya, qaadi islaamiya ayaa qasab kaga furaya. Kaasi waa mid. Mid khulci la yidhaahda isna jira. Khulcigu khalaca hiyaabahu, dharkuu iska siibay weeyaan, iska siib. Dee marka horeba ilan huba isu ahaydano, Ilahay waa ka Qur-aanka ku leh, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Hug iska siibkani waxa weeyaan ma firaaq ba mise waa talaaq, waxaa doontaba hadhow ha lagu sharxee, waa gabadha oo wax isku furata oo dabeetana ninka laga sii daayo. Cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacay saxaabi Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas la odhan jiray, Ansaariya, nin khatiiba oo aftahana ahaan jiray. Waxaan rajaynayaa Yamaama raggii ku shahiiday inuu ka mid ahaa geesinimadiisa, raggii intuu god qotay cagaa ku aastay si aan looba odhan nin Qur-aan xifdisan baa cararay buu lahaa. Waxaan rajaynaya inuu yahay ninka qura saxaabadu ay yidhaahdaan markuu dhintay kadib baa wasiyadiisii la fuliyey. Intuu geeriyooday baa nin saxaabiyo kale ku riyooday wuxuu sheegayay, dabeetana loo fuliyey. Thaabit nin saxaabiyo fiican buu ahaa, gabadh muslimadoo fiican buu guursaday, laakiin gabadhii unbaa nacday. Haddana riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam bay u timi horta, waxay ku tidhi, yaa rasuula Allah, ma anqam calaa Thaabit fi diinin walaa khuluq. Ninka Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas la yidhahdo, Ilaahay rasuulkiisiiyo diin iyo akhlaaq midna kuma nicin. Diin iyo akhlaaq, waa nin akhlaaq fiican leh dhaqan markay tahay, waa nin diin fiican markay diin tahay, labadaa midna kuma nicin bay leedahay. Oo labadii la isku guursan jiray weyaan hadda see wax u jiraan. Ilaa anii akhaafu alkufr, laakiin waxaan nacayaa bay tihi alkufr, Riwaayaadka qaarkoodna ilaa anii akhaafu alkufra fi lislaam, anigoo muslimada ayaan kufriga nacay. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaya, waxay tihi waxaan arkay isagoo rag la soo socda oo u gaaban oo u fool xun oo bay sheegtay. Calaa kulli xaal gabadhan ninkan way ka diday uun, diin iyo akhlaaq midna kuma haysato, laakiin uun abuurkiisii unbaa nafteedu siin waayo, waa diday. Dabeetana waxay nebiga ku leedahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan nacayaa inaan fulin kari waayo waajibaadkii igu lahaa, waajibaadkii igu lahaa inaan fulin kari waayo, dabeetana anigoo muslimada inaan caasiyad soo baxo, kaas baa nacayaa bay leedahay. Ninka kani gabadhan markuu guursadayna xoolo badan buu ka bixiyey, beer dhan buu u siiyey, marka horena meher wuu u bixiyey. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee beertiisii ma u celinaysa? Ninkan wuu kharash garoobo, beer dhan buu bixiyey, waxaanu beerta dhan u bixiyey dee inuu gabadh ku guursado. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, beertiisii ma u celinaysaa? Haabay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo, beertiisiiyo sideediina waan siinaya, iyadubaa bakaaradeedii weyday, laakiin beertiisiina waa u celinaysaa. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam isagii buu yeedhay, wuxuu yihi war beerteedii ha kuu celisee iska sii daa. Waa sii daynaya bui hadday beertaydii siiso, ku kale ku guursani. Asalka islaamigii waa kaa, ninku inuu yidhahda gabadhu way diiday soo maaha, naashizaan qoray oo weligeedba meel bay igu xidhnaanaysaa maaha islaamnimo. Weligeed inay meel ku xidhnaato maaha. Qof muslimada haddii aad wada noolaan karaysaan oo aad haysan karayso qab, haddii aanad hayn karaynin war waxayga halaysiiyo dheh, xataa dheeraad inaad dalbataa waa kuu banaantahay culamadu yidhahdaa. Dee waa anigii burburey arooska sameeye, kan sameeye, meherka iyo wax lagu darabo, meherkana iska dayso, kharashkiina waxaa celisa haddaad tiraahdo, waa xataa wax la garan karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi, asal ahaan ma banaana gabadhu inay iska dalbato talaaq iyadoo waxay ka cabsanaysaa aanay jirin. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabadh kasta oo ninkeeda furis weydiisata min gayri ba'sin, wax dhibi iyadoo aanay jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna, jannada ma uriso udugeeda baa nebigu yidhi, inay gasho daayo ma uriso. Idan gabadhu markay waxyaro shuftoba inay tiraa war waraaqdaydiisi ma banaana. Hadday se diinteeda u cabsato, gabadha tani wax kale kamay hadal, waxay ka warantay inay xuquuqdii gudi weydo, diin ahaan bay leedahay inaan ku cadaab mutaa baan ka baqaya. Haddii ay saasi jirto oo wax sababoo keenaya ay jirto, falaa junaaxa calayhina fima iftadat, waa ka qur-aanku tilmaamaya inaan dembi korkooda ahayn wixii ay isku furato, wixii gabadhu markaasi ay isku furato inaan dembi korkeeda ahayn. Raggana waxaa looga digay cadlu nisaa, dumarka inay cidlo dhigaan. Lababa, gabadha ninkeeda inaan laga kaxayn ama hadduu furo oo sida ha ku noqo inaan loo diidin. Dhanka kale, ninku inaanu ku talagelin gabadha qabina maayo furina maayo, waxa la yidhaha diinta kuma jirto. Qabina maayo naagii maaha halkaa ha joogto, furina maayo iga cariga ilaahay qaban maysana ma jirto. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamaya, waidaa talaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu baa ilah yidhi. War haweenka ha u haysanina idinkoo raba inaad dhibtaan oo ku xadgudbayo, adiga uga jeeda un inaad iyada ciqaabto, ha samaynina baa ilahay leeysa. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsa baa ilah yidhi. Ninka sidaas sameeyow ogow taadaa dulmiday, rabbi weyne wax cadaaba adna kaa dambeeya. Haddaad addoomihiisa adigu bar ku tala gasho inaad ciqaabto, ilaah subxaana watacaala cadaab u samaystay isna wixii caasiya ayaa kaa dambeeya, waa ku ciqaabaya. Saa daraaddeed baa ilahay wuxuu leeyahy, waman yafcal dalika faqad dalama nafsah Walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwa, waar Ilaahay aayaadkiisa dheel dheel ha ka dhigina baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Ilahay magaciisa aad marka horeba lagugu soo xareeyo, lagugu baneeyey, marka lagu yidhaahdo kaga tag magaca Ilaahayna, dheeldheel ha ka dhigin ha ku cayaarina baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Guurkaan baneeyey yaan lagu dheeldheelin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wama anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih waataquu allaha waaclamuu ana Allaha bikuli shayin caliim. Ogaadana baa Ilahay leeyahy wax walba inaan ogahay, si kastoo aad u dhaqanto iyo wax kastoo aad samaysay inaan ogahay, ogaada baa Ilahay leeyahy. Aayad kale Ilahay wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaaa karha, waar idinma banaana inaad dumarka qasab ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna, hana celinin oo ha haysanina si aa uga furataan wixii aad siiseen wax ka mida. Adaa xumaa wada ma rabtid inaad qabto, haddana waxaad rabtaa inay isfurato oo maxay meherkiiyo waxay ka tagto ama xoola kaaga tagto ayaad doonaysaa. Wartaasina ma jirta baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Ee wacaashiruhuna bilmacruuf baa Ilahay yidhi, warsamo kula dhaqmo. Khulcigu haddii uu dhaco ay gabadhu isfurato, ma talaaq ba mise waa fisq? Waa masale ay culamadu isku khilaafsan yihin. Ma talaaq baayo dalqad baa lagu tirinaya, waa lagaa furay, mise waa lagaa fasaqayo dalqad maaha ee waa uun laydinkala kaxeeyey? Haddii la yidhahdo waa talaaq, macnaheedu waxa weeyaan saddexdaadii dalqadood mid ka mid ah ayaa meesha ku dhacaysa. Haddii la yidhahdo waa fiskina, waxa weeyaan tiradii saddexdayd haddii baa mar dambe isguursataan kuma jirto. Waxay kaloo culamadu leeyihin rujco ma leh, rajca ma jirto, soo celin ma leh. Haddii ay isfuratay haddana ciddadii bay ku jirtaana waan ku soo celiyey, taasi ma marka hore bay isfuran lahayd haddaad soo celinayso, soo celintaasina iyana ma jirto. Ciddadeedu maxay noqonaysaa? Culamada barh baa qabaa inay tahayba wakti yar ay tirinayaan. Si kastaba ha ahaatee gabadhaas waa kaa tagtay, kaamana tirsana. Masalada ugu dambaysa oo ah waktiyada ciddadu aynu soo sheegnay, gabadha laga dhinto ciddadeedu waa imise? 4 bilood iyo 10 habeen. Gabadha laga dhinto iyadoo aan loo galmoonin, iyada ciddadeedu waa imise? Waa 4 bilood iyo 10 kaun. Haddiiba laga dhinto ama u galmood ama ha u galmoonin, waxay doonta ha soo marto, xaaladeedu waxay doonta ha noqotay, waxa weeyaan maxay? 4 bilood iyo 10. Gabadhii baad furtay idinkoo aan weli is arag, waad guursatay, meher baad ku xidhay, weli ismaydan arag, halkun baaba lagugu meheriyey, iyana Soomaaliya joogta, haddana waxay noqoton inaad furto, maxay tirsanaysaa? Famaa lakum min ciddatin tactaduunaha. Taana waxba loo tirin maayo, berritay nin kala guursan kartaa, ciddo male. Gabadhii baa uur leh, maxaa ciddadeedu noqonaysa? Iyadu waxa weeyaan maxay? Uur intay ka dhigayso. Hadday uurka sido laga dhinto, maxaa iyada dhacaya? Iyadu waa intay ka dhalaysa. Marka waxa weeyaan gabadhii uur leh iyada tiraday tirsataa mar kasta waxa weeyaan maxay? Intay ka dhalayso. Waxaa soo hadhay gabadhii aan uurka lahayn ee la furay. Gabadhii aan uurka lahayn ee la furay ayaynu u kala qaadaynaa maxay? Dhowr kooxood. Hadday uur leedahay iyada meel baynu kusoo tirinay. Haddii aan loo galmoonin iyadana waxaynu nidhi maxay? Ciddo loo tirin maayo. Haddii ay intaa ka soo hadho oo aanay kuwa dhiigga hele ka mid ahayn, ama yartay ama weyntay, waxaynu nidhi waa maxay? 3 bilood. Haddii ay dhiig hesho waxay tirsanaysaa baynu nidhi 3 dhiig ama 3 xayd, tahaaro kaa tidhaahdaba bay tirsanaysaa. Gabadha mutalaqada baa-inka ee furistii ugu dambeysay ku jirta iyadu sukne iyo nafaqa toona ma laha baa la yidhahda. Waxaa intaa soo hadhay ka dambeeya waxa weeyaan waa carruurtii. 7 jir intay ka yaryihiin carruurta waxaa xaq u leh hooyadood, iyadaa la raacinaya. Haddaad carruurta isiisa baa ku furaya ma jirto.
Iyadaa la raacinaya. Hadday se guursato, xaqaasi wuu ka lumaya, odayga uu qaadan karaa markaa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.